Abubakar Cilmi Wabar ayaa maanta u duceeyey guud ahaanba bulshada Somaliland, isaga oo loogu duceeyey inuu Ilaahay u liso raxmaadkiisa. Ducadaasi kadib magaalada Boorama waxaa ka da'ay roob lagu qabowsaday. Sidoo kale Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa u duceeyey ummadda gobollada Salal oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnaayeen xaalado colaadeed, isagoona Alle uga baryey inuu Alle soo afjaro xaaladahaasi colaadeed, sidoo kalena Alle uu liso raxmaadkiisa.
Ilaa Saylac iyo meel kasta iyo Awdal iyo Somalilandba nabad gebye khayr le Ilaah noo sii, Ilaah noo sii, Ilaah noo sii. Ilaahay roob iyo nabad Ilaah noo sii Rabbiga, bas bas Ilaah noo sii barwaaqo, Ilaah noo sii Rabbiga. Roobku Ilaah wuu naga daahe, Ilaah ku waasaca waasaca xagga dambe Ilaah noo kordhi, Ilaah noo kordhi. Ilaahay intaa halkaa maanta ku halgantay nebiga xuskiisa ka shaqaysay shaqaysay, Allah barakeeyo, Allah wada barakeeyo.
Magaalada Boorama waxaa galabta ka da'ay roob ay ku goonsadeen guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Haddaba daawade, adigu halkee ayaad nagala socotaa? Halkee ayaad se ku sugan tahay? Amiin Sid Cateeye, warbaahinta HTV, magaalada Boorama.